Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Sen Çal Kapımı ama Adiga Garaacay Albaabka Qalbigayga. Laba xalqadood ayaa muuqaalka ku falanqeyneynaa oo kale ah xalqadda 43aad iyo xalqadda 44aad oo Turki ahaan. Labadaasi xalqadood ayaan falanqeyneynaa. Qaybta Turkigana waan soo garnay, hal xalqa kaliya ayaa inoo dhiman oo ah xalqadda 45aad, beri ayaana soo gudbinaynaa. Haddaba labadani xalqadood oo isku furan falanqeyntooda waxay ka bilaabanaysaa sidaan wada ogeyn. Xalay waxaan soo falanqeynay xalqadii 41aad iyo xalqadii 42aad, waxayna ku dhammaadeen markii Sarkan ay Eeda u sheegtay in gabadhan Kiraasa iyada ay dhashay. Haddaba Sarkan arrinkaasi fajiciso ayay ku noqonaysaa, wuxuuna ogaanayaa gabadhan inuu isaga aabbo u yahay. Sidaa awgeed muddo ayuu kasoo fikiraya. Eedaa iyadana qoyskeedii dadkii kale ayay la wadaagaysa arrinkii, waa la isgaarsiinayaa. Dadkii oo dhan markay ogaadaan Sarkan iyo Eedaa inay gabadhan dhaleen, waxaa tallaabo degdeg ah qaadayso Sarkan hooyadiisii. Durbana waxay ku fikiraysaa inay gabadhan la soo wareegto maadaama ay ayeeye u tahay iyada. Waxayna leedahay, waxaan baniyeysanayaa inta albaabkooda hor tago, gabadhayda Kiras inta soo kaxaysto, guriga keensado, sidaasna aan ku korsado. Laakiinse Sarkan inaan gacan dhaafa ayaan diidayaa. Ugu horreynna waxaan doonayaa inaan isagii la tashto. Haddaba Sarkan iyo Eeda ugu dambeyn way kulmayaan in muddo markuu soo fikiro. Markuu la kulmaana wuxuu dhahayaa, Eedaa i dhegeyso, aniga hadeer aabba inaan noqdo diyaar uma ihi, laakiin waan ogahay inaan gabadhan aabba u ahay. Sidaas darteed ma doonayo hadeer aabba inaan noqdo, waajibaadka aabbanimana aan kabteydii gashto. Eedda arrinkaasi layaab ayay ku noqonaysaa, aad bayna uga caroonaysaa Sarkan, wayna ka dhaqaaqaysaa. Qoyskeedii dadka markay u sheegto, Sarkan waxaa lagu tilmaamayaa danaysta weyn iyo maxashooda weyn. Sarkan isagoo qodhiisii wuu fikiraya, saaxiibkiisii wuu la talinaya, laakiinse gabadhii yareed ayaa Sarkan iska jeclaatay. Waxaana leedahay mar walba, Serkan Bolat, aniga waan ku jeclahay, dabiicadaada ayaan ka helay. Kulamo badan ayay la qaadanaysaa, wax badan ayay la ciyaaraysaa isaga, laakiinse wuu ogyahay inay gabadhiisa tahay, balse dareen aabanimo uma hayo. Markii dambe Sarkan wuxuu go'aansanayaa inuu gabadhan u ag dhowaado. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacayso Sarkan inuu si lama filaana ku helo laabtoobkii Eedda. Halkaasuu wuxuu ka daawanayaa muuqaalo hore oo xasuus ah, qaabkii Eedda gabadhan ii ku dhashay, qaabkii kusoo korisay, sidii kusoo barbaarisay, in muuqaal walba isaga ii u duubaysay. Wax walba ayuu halkaasi ka daawanaya, aad buuna u khiiroonaya. Waxay tusaysaa tusaale ahaan markay dhalaysay, waxay kaloo tusaysaa markay cunugta hal sano jirsatay. Yacni muuqaaladaas xusuus ahaan ayay Eedaa u duubtay. Waxaana dhahaysay, Sarkanoo, waan kuu xiisay, gabadhayna hal jir ayay noqotay, bal fiiri way ciyaaraysaan. Mar way xanuunsatay leedahay cunugta, markay xanuunsato, markay faraxsan tahay, markay murugaysan tahay, wax walba muuqaal ayay soo duubi jirtay Eedaa. Muuqaalkaasna way keydin jirtay. Muuqaaladii oo dhan ayuu daawanaya Sarkan, wuu iska oynayaa. Wuxuuna markaan go'aansanayaa inuu markaasi gabadhiisii ka ag dhowaado maadaama ay jeceshahay, sidoo kaleetana Eedda ay waxan oo dhan samaysay isaga. Laakiin weli wuu jecel yahay Eedda, oo saaxiibkiis ayaaba weydiinaya, wuxuu leeyahay, Eeddaa weli ma jecesha adigoo wax walba sameeyey? Wuxuu dhahay, haa. Gabadhaada Kirasna wuu ka fikiraya, kama jawaabayo. Ugu dambeyn waxaa soo wacayso Eedda isagoo oynaya, muuqaaladiinii daawanayay, iska qiirooday. Waxaa leedahay, Sarkan, gabadhaydii Kiras waan la ahay, meelay ka baxday ma ogi, haddaba adiga miyay kula joogtaa? Wuxuu dhahay, aniga ilama joogto, laakiin waana helaynaa, waxba ha ka walwalin. Dhankiisii ayuu ka baadigoobaya. Dadkii oo dhan waxay bilaabayaan inay gabadhii yareed baadigoobaan. Duurka iyo meel walba ayaa laga raadinayaa. Waxaa duurka ku dhex arkaysaa Sarkan saaxiibkiisii Engin iyo weliba xaaskiisii Bayro iyo wiilkoodii John oo isla jiraan. Gabadhii yareed ayaa la baadigoobaya. Waxay isku dhex dagaalayaan duurka dhexdiisa. Mar ugu dambeyn adigoo waxaa dhacaysa gabadhii in la waayo. Eedaana aad iyo aad ayay u cabsanaysaa. Sarkan duurka u imaanaya isagoo raadinaya gabadhiisa.
Wuxuu soo xasuusanaya hadda ka hor mar ay tiri, "Waan kaa tegi doonaa, meeshan oo dhan waan ka fogaanayaa, aabahey ayaan baadigoobay." Kadib buu u imaanayaa wiilkii Jaan ahaa ee saaxiibkiis Engin oo dhalay. Wuxuu dhahayaa, "Jaan, ma garanaysaa meesha i jirta Kiras?" Wiilkii yaraa wuxuu dhahayaa, "Haa, waan garanayaa." Waxay aaday aabaheed inay baadigoobto, fariinna ay u dirto in maanta dhalashadeeda tahay, sababtoo maalinkaasi waxaa loo dabaaldegayay sanad guurada dhalashada ee gabadhan Kiras ah. Haddaba wuu soo baxayaa, waayo waa loo sheegay meesha i joogto. Gabadhii yareed Kiras ahayd meel waadi ah ama biyo balli wa fadhiyaan agteeda ayay taagan tahay. Waxayna diyaarsatay buufin warqad ay ku xiran tahay, hawada inay u dirto ayay rabtaa, iyadoo markaasi fariin u dirayso aabaheed. Mana oga iyada aabaheed inuu Sarkan yahay. Meeshii markuu ugu yimaado wuxuu dhahay, "Gabadheydii, maxaad halkan ka qabanaysaa?" Waxay leedahay, "Aabahey ayaan u wacanayaa." Warqadii ayuu akhrinayaa, waxaana warqadda ku qoran, "Aabba, maanta waa dhalashadeeda ee ii imow." Markaas ayuu ogaanayaa in maanta dhalashadeed gabadha dhalashadeeda ay tahay. Horeyba umuusan ogeyn. Wuu soo wadayaa, wuxuuna dhahayaa, "Aabbaha wuu ku imaanayaa, riyadaadana way kuu rumoobaysaa." Iyadana riyadeeda waxay tahay ka hor inta aysan toortaha ama dolashaha jarin inay aabaheedii la kulanto. Haddaba gabadhii wuu soo wadayaa eedda oo murugaysan. Goobtii hoolkii xafladda ka dhici lahaydna dad joogto, dadkiina la joogaan, ayuu Sarkan gabadhii soo diraya isaga, laakiin gudaha ma soo galayo. Gabadhii way farxaysaa markii dadkii la kulanto, eedana way farxaysaa. Waxay leedahay, intay jirtay? Waxay leedahay, "Aabihii baan doonay, Serkan Bolat ayaa ii imaaday oo halkan ii keenay." Sidii ayaa lagu wada degayaa. Haddaba waxaa la leeyahay xilligii toortaha waa la gaaray, wayna toortaha jartaa. Gabadhii yareed way diidaysaa. Waxay leedahay, "Aabihii fariin waan u diray, isagaa ii imaanaya, markaas kadib ayaan doolshaha jaraya." Waxaa la leeyahay, "Aabbaha hadeer ma imaanaya, gabadheedii ii jar." Sarkan ayaaba imaanaya oo isagoo dhan nooc kale iska soo dhigay. Mar allaala markuu imaadan gabadhii ayuu ka farxinayaa, laakiin wejigiisii markii la arko gabadha way ka tegaysaa, waayo wuxuu dhahayaa, "Dhalasho wacan, gabadheydii." Halkaas waxay ku ogaatay gabadha aabaheed inuu Sarkan yahay. Dadkii oo dhan way wada naxeen. Gabadhii markay tagto, eedaa waxay isku dayaysaa gabadhii inay ka daba gasho, laakiin Sarkan wuxuu dhahayaa, "Anigaa la hadlaya ee fadlan ka leexo." Wuu soo baxayaa, gabadhii ayuu u tagayaa, wuu dejinayaa. Wuxuu leeyahay, "Gabadheydii, maxaa kugu dhacay?" Waxay leedahay, "Adiga ayaa aabahey ah, soo ma ahan?" Wuxuu dhahayaa, "Haa." Waxay leedahay, "Maxaad iigu sheegi weysay?" Wuxuu dhahayaa, "Weji aan kuula hor imaado ma haynin. Waxaan doonaya ugu horeyn inaan isbarano, sidoo kaleetana aan isdhexgalno, sidaas awgeed ayaan kuugu sheegi waayey. Hadeerna dabiicad ahaan waan isfahanay, sidaasaan hadeer kuugu sheegay. Tusaale ahaan, waxyaaba aan aniga xasaasiyadda ka qaada ayaad baratay, hadna sidoo kaleeto waxyaaba aan xasaasiyadda ka qaada ayaad baratay. Hadeer waan isfahmi karnaa," ayuu dhahaya. Sidaasay ku wada heshiinayaan, wayse soo raacayaan. Sarkan wuxuu mar walba ku dul wareeganayaa gabadhani, wuxuuna codsanayaa inay mar walba uu gabadhiisii waqti la qaato. Eedaa waxay leedahay, "Aniga kama soo horjeedi inaad markaan ku dhaqaaqdid in gabadhaada aad la kulantid, aabban sidoo kaleetana aad aabbo u noqotid, mar walba waan ogolahay." Sarkan hooyadiisii ayaa la hadlaysa. Eedaa waxay leedahay, "Gabadheydii, hadeer wax walba way xalismeen." Sarkanna gabadhiisii wuu aqbalay ee magaciisa inay qaadato, soo ma ahan, oo magaciisa loogu magac daro gabadha. Waxay leedahay eedaa, "Aniga waxba arrinkaasi dood kama qabo, haddii uu Sarkan ku qanacsan yahay waan ogolahay." Gabadhii waxay codsanaysaa inuu Sarkan raaco, qolkeedana ay soo tusisto marka ay wado aabaheed. Wuu ogolaanayaa, qolkeedii ayay geynaysaa, way soo tusinaysaa waxyaabaha meesha ku dheggan iyo wax walba. Kadib bay leedahay, "Sheeke sheeke ii sheeg." Sheeke ayuu uga sheekeynayaa, wuxuu uga sheekeynayaa qisadii isaga iyo eedaa. Wuxuu leeyahay, "Gabar ayaan hadda ka hor bartay, gabadhii waan jeclaaday. Markaan jeclaaday kadibna waxaan ani iyada waan isku dhacnay. Markaan ka tagay kadib way iga carootay, laakiin aniga qaladkayga waan qirtay, waan ku soo laabtay, waxaana ka codsaday cafis, iyadana way i diiday." Eedaa meeshii taagantaa way dhegeysanaysaa. Markay i diiday kadib, waddo walba ayaan ku dhaqaaqay sidaan kusoo ceshan lahaa. Ugu dambeynna hal tala ayaa ii soo baxday. Taladaasna waxay tahay inaan iyada la shaqeeyo, maadaama ani iyadaan isla shaqeyn jirnay. Kadib baan go'aansaday Bal gabadhan dhanka shaqada inaan kaga ag dhowaado, sidaasna aan gacanta ugu dhigo. Sidii ayaan sameeyey, ilaa haddana weli gacanta kuma dhigin oo xaaskaygii ama saaxiibteydii ama gaclisadeydii weli ma soo ceshanin, ayuu dhahayaa. Gabadhii yareed waxay leedahay, doqon baad tahay, waxyaabo kaleeto oo gabdhaha ay jecel yihiin maad samaysid, sidaasay kugu soo laabanaysaa. Maxay tahay shaqadan aad sheegaysid iyo wada shaqayn ayaana dhex maraysa iyo waxa aad tilmaamaysid maxay tahay, ayay dhahaysaa. Eedaa meeshay taagantaa way qoslaysaa, waxayna la yaabantahay dabeecadda Sarkan iyo dabeecadda gabadhani iyo wuxuu ku hadlayo. Ugu dambeyn wuxuu dhahayaa, waan dadaalayaa. Gabadhii qolkeedii ayay ku jirtaa. Waxaa imaanaya wiilkii ay mar walba dabeecad ahaan isfahmayeen, waana yarkii Eedaa jeclaa, kaasoo Buubuul ay ugu wici jireen. Markuu imaadana Sarkan wuu ka xumaanaya, wuxuu leeyahay, gabadhayda aniga ayay inay i barata ayaan rabaa, anigaa aabaheed ah, anigaa wax walba u qabanayo, darajada waalidnimo iyo darajada aabanimo iyo mas-uuliyadda aabanimo intaba waan kasoo baxaya. Eedaa waxay leedahay, adiga qol nolosheena ka dhex bax, gabadhaada xilligaa rabtid waa la kulmi kartaa, laakiin wiilkan ka leexay leedahay, maxaad wiilkan u aragtaa mar walba? Wuxuu dhahay intaan seexanaya. Waxay leedahay, ma waalatay? Hoteelka aad ama gurigeeda aad. Wuxuu dhahay, beri subaxdii inaan la kulmo gabadheydii, sidaasaan ku ballannay, caaw intaan seexanaya. Way diidaysaa. Wuu soo baxayaa, saaxiibkiisii ayuu wacanaya Injin. Wuxuu leeyahay, saaxiiba, waxaan kaa doonayay inaan kula kulmo degdeg. Saaxiibkiis markuu la kulmo wuxuu dhahay, adiga aabba ayaa tahay, wiil ayaad dhasho John lagu magacaabo. Waxaan doonayay, saaxiibow, inaad i caawisid, aad iga caawisid dhanka mas-uuliyadda aabbanimo. Sideen aabbo ku noqon karaa? Sideen gabadheydii jacaylkaga kasban karaa? Wax walba inaan sameeyo ayaan rabaa oo gabadheydii aan wax u qabto. Wuxuu dhahay, anigaa ku caawinayo. Cunto iyo balaayo uga hadlaya. Marka Sarkana arrinkaas ayuu dhibsanaya, wuxuu leeyahay, adiga ima u fahmaysid, saaxiibow. Enjinna wuxuu leeyahay, cuntadaas u samee, kan uu soo gad, kan sii, kan sii, kan yeel. Adigoo Sarkan wuu dhibsanayaa, wuuna iska soo baxaya. Wuxuu leeyahay, anigaa wax walba samaysanayo. Waxaa dhacayso in uu Sarkan uu yimaado Eedaa. Wuxuu dhahayaa, waxaan kaa codsanayaa gabadha inaan wato maanta, ani iyada ayaa waqti soo wada qaadanayna, gabar iyo aabaheed ayaan rabaa inay wada sheekaystaan. Way ka ogolaanaysaa. Markay soo baxaan kadib ayaa waxaa dhacayso inay waqti wacan wada qaataan gabadhii iyo weliba Sarkan. Waqti wacanna waxay ku qaadanayaan meel ayuu geynayaa muqaayid oo kaleeta, meeshii ayay ka wada cunteynayaan. Eedaana arrinkaasi kuma degaysay, waxay doonaysaa inay gabadheedii ka daba gasho. Waxay la tashanaysaa saaxiibteedii Melo ama Malika. Waxay leedahay, soo bax, isoo raac. Waxaa jirta aan usoo laabana sharaxadda Sarkan iyo Eedda iyo gabadhooda. Dhacdooyinka kale ee iyo jilayaasha kaleeta waxyaabaha ay sameynayaan ayaan markaan guda galaynaa. Labada qoys ama labada maamo ay kasoo kala jeedaan Sarkan iyo Eedaa guryahooda, waa Eedaa idadeed iyo Sarkan hooyadiisii, tallaabo la yaab leh ayay qaadayaan. Tallaabadaas waxay tahay, Sarkan hooyadiisii waxay doonaysaa gabadhan inay la soo wareegto sharci ahaan oo gurigan loo soo wareejiyo. Dhanka maxkamadan ay ku dacwooto, fayl iyo waxbay diyaarsanaysaa. Saxiix ayay ka qaadanaysaa Sarkan, saxiixaasna warqad ayay u bedelaysaa, been ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay, wiilkaygii, waxaan kaa doonayaa gabadhaada inay magacaada qaadato, warqadii sharcigeedna waatana ay saxiix. Isagana wuxuu u malaynayay intaas keliya. Saxiixii ayay ka qaadanaysaa. Warqadana waxaa ku qoran in Sarkan uu la soo wareegayo gabadhiisii. Warqadda iidaa bedeshay. Dhinaca kaleetana Eedda iidadeed iyadana warqad sidaas oo kaleetay diyaarsanaysaa dhanka maxkamadda. Marka waxay doonaysaa iyadana inay la soo wareegto gabadhani oo Sarkan uusan hadhow ku keenkeenin. Haddaba labadii hablood waxay ku tartamayaan midba midda kaleeta inay gabadha la wareegto ayay doonaysaa. Sarkan iyo Eedda arrinkaasi ma ogaan, waa laga qarinayaa. Haddaba markaasi abukaatiyaashii ay la xiriireen ama qareenadii waxay dhahayaan, sidan gabadha kulama wareegi kartaan, ee waxaa la idinka rabaa inaad markaasi caddeyn cad la imaataan. Tusaale ahaan, Sarkan hooyadiisii waxaa la dhahayaa, haddii aad doonaysid gabadha ayeyda u tahay inaad la wareegtid, waa inaad caddeysaan Eedda inay qof xun tahay, hooyo xun inay tahay, mas-uuliyad aysan qaadi karin, gabadhanna aysan korin karin. Arrinkaas waa inaad caddeysaan. Warqado iyo sawiro la imow, cadeymo culus culus la imow, markhaati la imow.
Markaas kadib waad heli kartaa, maxkamaddana way kuu xukminaysaa. Eedda eedadeed iyadana sidaas oo kale la dhahayo, waxaa la leeyahay waa inaad soo cadeysaa Sarkan inuu aabbo xun yahay, mas-uuliyad uusan qaadi karin, gabadhanna uusan xanaaneyn karin. Waa inaad arrinkaasi soo cadeysaa, warqad, sawiro iyo weliba markhaatiyo. Haddaba labadii hablood waxay ku dhaqaaqayaan falkaasi sidii kusoo caddeyn lahaayeen, waxaana la kala jiraan oo eedda eedadeed waxaa la jirto Maleyka oo arrinkan kasoo horjeeday iyada. Mar walbana waxay daba socotaa eedda eedadeed, waxay leedahay falkan maa naga dhaaftid, Sarkan iyo eedda way heshiin doonaani. Sarkan hooyadiisiina waxaa la jiro yarkii Sayfo lagu magacaabay oo isagana falka ay sameynaysa kasoo horjeedo, wuxuuna mar walba kula taliyaa eedda waa qof fiican, inaad sidan u qayaantid ma ahan, ay sidan qof xun ma ahan, ay ka joog. Sarkan hooyadiisii waxay la xiriiraysaa shakhsiyaadkii oo eedda isgaranayeen, tusaale ahaan gabadhii Denis oo kaleeto. Waxay leedahay markhaati inaad ii noqotid ayaan rabaa ood ii cadeysid in eedda ay tahay qof aan markaasi hooyo fiican aan ahayn, inay shaqada ku mashquulso oo shaqada mashquul badan ay geliso, waqti badan ay geliso oo shaqadii ku mashquusho, gabadheedii yareedna ay ka mashquusho. Markaasi arrimahaas ayaan rabaa inaan caddeeyo, garab isii bay leedahay. Laakiin Denis iyadoo mar walbo Sarkan lagu soo hadal qaado mir ma lahan, hadalkii ayay isku qasaysaa, kaamiradiina waxaadba moodaa gabar kaamirada jecel oo sawirada in laga qaado jecel, waxyaabihii lagu duubi lahaa oo dhan way isku dhex qasaysaa ilaa ay ka carooto Sarkan hooyadiisii. Aan usoo laabana marka labadan hablood tartankoodii wuu sii socon doonaa ilaa sirtoodii laga ogaaday. Waxaan usoo laabanaynaa Sarkan iyo Eedda. Ninkii Sarkan ahaa gabadhiisii ayuu waqti la qaadanayaa, laakiin gabadhii wuu qancin waayey ilaa uu ka hoysiiyo. Eedana dabagal ayuu ku haysay oo saaxiibteed Maleyka ayaa la jirtay. Maleykana waxay dhihisay, saaxiibay, gabadhaada miyaad dusha sare ka ilaalisanaysaa mise Sarkan ayaad u xisto inaad daawatid ayaad rabtaa? Eeddaa waxay canaananaysaa Maleyka, waxay leedahay maxaad ku hadlaysaa? Haddaba waxaa dhacayso in markaasi habeen habeenada ka mid ah uu Sarkan guriga imaado, waayo wuxuu ballan qaaday gabadhiisa inuu la kulmo. Eedaana xilligaasi shaarkii Sarkan ayay haysatay oo xusuus ahaan u haysatay oy hubinaysay misena dhunkanaysay, muuqaalo xusuus ayay soo xusuusnaysay mar uu hadda ka hor shaarka u siibayay xilli ay dhexamootay ama qabow uu qabtay. Kadib buu Sarkan imaanaya, waxay u malaynaysaa toog iyo qof kaleeto, bad bay ku garaacaysaa. Wuxuu leeyahay waa aniga. Meeshii ayay ku qoyayaan, sidoo kaleetana ku dhexamoonayaan, gudahii soo gelinaysaa, qol bay siinaysaa, suuligii ayay tusaysaa. Waxay leedahay waa kana, dharka iska soo bedel, shaarkaadii horena waan kuu haya. Iyada naftirkeed inay qabaysatay rabtay, shukumaan ayaa dhexda ugu xiran. Waana muuqaal cajiiba ayagoo labadooda isla joogaan oo sheekeysanayaan, isagiina shukumaankii uu qabay, iyadana shukumaankii ay qabto, ayaa waxaa dalaq soo dhehaysa Maleyka. Maleyka markay aragto indhataag ayaa kasoo harayo. Sarkani Eedaa waxay dhahayaan sheekada sidaad u malaysid ma ahan, waayo Maleyka waxay aragtay Sarkan iyo Eedaa oo qolkii jiifka ku wada jiraan, labadoodina shukumaan kaliyay qabaan, dhar kaleeta ma qabaan. Haddaba arrinkaasi cajiib ayuu ku noqotay. Waxay leedahay meel qaldan ayaan soo galay, xilli qaldanna waan imaaday, haddaan laabanaya. Maleykana Eedaana waxay dhihisay qalad baad fahamsantahay gabar yahay. Wayse soo raaceen marka Eedaa iyo Maleyka. Eedaana wax walba ayay fahamsiisay gabadhii ahayd Maleyka. Haddaba ninkii Sarkan ahaa weli ma quursanin, saaxiibkiisii Engin ayuu mar kaleeta la kulmaya, isagoo ka codsanaya in uu baro mas-uuliyadda aabanimo. Enginna hablo badan ayuu meesha keenaya, isagoo isku dayay saaxiibkiis inuu caawiyo. Waxaa dhacaysa xitaa Sarkan inuu isku dayo inuu kalluumaysto. Wuxuu markan ka masiirsan yahay yarkii kaleeta ee Eedaa jeclaan jiray, kaasoo isagana gabadhan yar mar walba usoo wadi jiray, qaabka kalluumaysigana bari jiray. Haddaba waa muuqaalo shactira oo Eedaa ku qosli doonto marka Sarkan uu isku dayayo inuu wax kalluumaysto. Kalluunkii wuu soo bixinaya, laakiin dibadda intuusan usoo saarin kalluunkii badduu kaga laabanaya biyihii. Eedaana way ku qoslaysaa, isagana uu isboojeenaya. Wuxuu leeyahay kor iyo hoosba kalluunka waan celin lahayn, soo ma ahan, biyahan ku celin lahayn, keligii tababar unbaan u isticmaalaynay iyo gabadhan si aan u tuso inaan anigana wax kalluumaysan karo. Ugu dambeyn Sarkan iyo Eedaa way isku soo dhawaan rabeen. Sarkanna waddo walba ayuu u mareeyay gabadhan siduu ku qanciyo. Gabadhiisii iyo Eedaa buu soo wadaya.
Meel habeenimaha way sheekeysanayaan. Gabadhiisii ayuu u sheekeynaya, haddana wuxuu uga sheekeynayaa qisada isagii Eedaa. Hadalkana Eedaa ayuu maqashiinaya, si sarbeeb ayuuna cafis kaga dalbanaya. Welina Eedaa way diidan tahay, waxay diidan tahay ninkan inay cafiso. Subaxii dambe marka la gaaro, Sarkan iyo Eedaa horta habeennimo waxay ku tashanayaan inay labada hooyo qanciyaan, oo Eedaana ay baxdo, Sarkan hooyadiis u tagto, ay dejiso barnaamijyadan gabadha lagu tartamayo, ileen labada hablood gabadhii ku tartamayaan inay joojiyaan barnaamijyadan ayay rabtaa inay kula taliso, labada dhinacna la wada heshiiyo. Sarkan isagana wuu baxaya, wuxuu aadayaa Eedaa, eedadeed ayuu la kulmaya. Laakiin Sarkan iyo Eedaa weli ma ogo dacwadda heer maxkamad inay gaareen oo labadan hablood ay warqadahaasi diyaarsadeen, ma oga. Balse waxay ogyihiin inay labadoodii ku tartamayaan gabadha. Arrimaha in la dejiyo, buuqa la qaboojiyo ayay u kala baxeen si ay labada dhinac ula kala hadlaan. Eedaa waxay la kulmaysaa Sarkan hooyadiisii, way la hadlaysaa, waxay leedahay: "Waxay hore way dhaceen, haddii nolol cusub aan bilaabano, qoys aan wada noqono, aan iska warheyno. Ani Sarkan ani iskuma soo laabanayno, laakiin gabadhan waan wada korsanaynaa anagoo laba guri ku kala nool, labada qoysna inay isdhex galaan, heshiiyaan, sidaasaan rabaa." Sarkan isagana sidaas ayuu ka dhadhacsiinayaa Eedda eedadeed. Laakiin si lama filaan ah Sarkan iyo Eedda sir weyn ayay ogaanayaan. Eedda waxay ogaanaysaa in fayl la diyaariyey, dacwadna la furi rabo, gabadheediina lagala wareegi rabo. Laakiin qalad ayay fahmaysaa, waxay u malaynaysaa inuu Sarkan waxan dhan ka dambeeyo, waana faylkii iyo hooyadiisii soo diyaarsatay. Eedda waxay si lama filaan ku arkaysaa faylkii dacwada laga gudbiyey. Ninkii odayga ahaa Kamaal ayaana meesha keenayo. Eedda waxay fahmaysaa in Sarkan waxan dhan uu ka dambeeyo, gabadheedana uu kala wareegi rabo, maxkamaddana uu doodan ka furi rabo. Faylkii ayay soo qaadanaysaa sawiradii, iyadoo Sarkan dhankiisii soo aadayso. Sarkan isagana wuxuu miiska ka helayaa fayl ay Eedda eedadeed meesha dhigatay. Faylkana waxaa ku qoran in Eedda ay gabadhani ku dacwoonayso inay iyada kaliya haysan doonto, Sarkanna ay u diideyso. Isagana qalad ayuu fahmaya, wuxuu u malaynayaa Eedda inay dacwadan furayso. Faylkii ayuu soo qaadanayaan, isaga iyo Eedda way iska hor imaanayaan, way isku qaylinayaan, midba midka kaleeto u eedeynaya, waxaana dhahayaa: "Gabadhaydii inaad igala wareegtid ayaad rabtaa, soo maahan?" Iyadana sidaasay dhahaysaa. Way isku qaylinayaan, dagaalkoodii ayaa halkaasi ka bilaabanaya ayagoo waxba hubsanin oo barnaamijkan iiga eed kuma lahani, waa la isku diray. Ugu dambeyn dacwadii ayayba ka dhaweynayaan, waxayna dhahayaan: "Maxkamadan ku wada sheekaysanayna, adiga dacwadan furay soo ma ahan?" Iyadana waxay leedahay: "Adiga dacwadan furay soo ma ahan? Maxkamadan ku kala bixina, qofkii cunugtaasi loo wareejinayo maxkamadda laga kala ogaanayo." Waayaha ayaa lagu kala tagaya. Subaxii dambe markii maxkamadda la tago, buuq ayaa ka dhalanaya halkaasi. Ninkii Erdem ah ayaa markhaati ahaan meesha loo saaraya si uu wax oo kala caddeeyo, laakiin meeshii waa isqabqabsi ayaa dhacayso. Engin iyo xaaskiisa Beyrol way isqabsanayaan, labadii hablood maxkamadda dhexdeeda isku dagaalayaan, buuq ayaa ka dhalanaya. Garsoorihii, haweeneydii garsoorahayd, waxay xukminaysaa Eedaa iyo Sarkan mooyi inta kaleeta in dibadda loo saaro oo qolka dooda ay ka socoto maxkamadda laga dhex saaro, Eedaa iyo Sarkan kaliya lagu reebaya. Maxkamadiina waxay go'aaminaysaa Sarkan iyo Eedaa inay gabadhan la noolaadaan oo ay hal guri la degaan, meeshaasina kula noolaadaan. Sidaasay maxkamaddii u xukmisay. Sarkan iyo Eedaana dibaddii usoo baxayaan. Dadkii dibadda ku wada sugayeen oo qoyskoodii labada dhinac ahaa ayay arrinkii u sheegayaan, waxayna dhahayaan: "Maxkamadda waxay xukmisay in gabadhan aan anaga la noolaano oo hal guri aan la degno, si markaasi loo kala ogaado cidda ay raaci doonto." Sidaasay maxkamadda xukmisay leedahay. Haddaba xalqadii meeshii ku dhammaanaysa waa xalqadda 42aad. Dabcan afka Soomaaligana 200 iyo dhowr jajab ayay u dhigantaa. Astaan Drama markaad ka daawanaysaan xalqad ahaan 200 iyo jajab ayay u dhigantaa. Haddaba beri waxaan soo gudbin doonaa xalqadda 45aad ayaan soo gudbinaynaa oo qeybta af Turkiga ay marayso. Sidoo kaleetana xalqadda 46aad toddobaadka soo socda lama daawan doono, maadaama ciidii weyneed ee Ciid Carafo, Ciidul Adxa la gudagalayo. Jilayaasha waa la fasaxay sidaan idiin sheegnaba xalay. Xalqadda 46aad 2 isbuuc kadib ayaa dabcan lasoo bandhigi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.